War kulligiin kaalaya soo qabsada, kaalay imaada, waana soo qabana. Kulligiin soo qabsada, hal halaan soo qabana, kulligiin saf soo gala. Qolka fasax waa hadda, game doon ma ciyaaray. Kaalaya soo qabsada, ee soo qabsada dee aanay soo qabtay. Maxaa siniga ah? Waxaa igu daawanaysiin 150 qof aa igu daawanaysiin. Hal diyaarad ma ii diraysiin, ubax ma ii diraysiin, wax ma soo diraysiin. Kaalay bal iska nafisa, ani meeshan waan ku nafisaahay wallaahi. Kaalay soo qabsada, xataa min hal koofiyad ii dirano. 150kiinaan qof hal hal koofiyad wax weyn wax fiican ii tare. Qofkiiba hal koofiyad ha soo diro. Garaabo lagu dacsanaya weligii ma arkin wallaahi. Kiila cuna, kiilo garaabo maanta cuna. Waa kana kiilo kale ii taalo, waa la liqay kal. Maxaa dhacay? Hal heesaa noo daara, hal heesoo jecel. War soo dhawaada, soo dhawaada. Anise kaala soo qabso. 150 qof, 200 qof ay igu daawanayaan dadkan. Hal min hal koofiyada ka weysanaya, min hal koofiyad. Marka adi dad shan qof aa iisoo qabanay. Aniise walaashay Deeq wax u diraa dhehaysaa. Kuwan kuwa wax ka soo socda maahan. Daahir Calasow waa sixraday iyo Ayuub Kaarle iyo Nimca Jokeraa sixreen dadkan. Ha, way u sixran yihiin. Kaale Aniisa, hadda la sheekeyso 200 oo qof, bal wax dheh oo maanta hal koofiyad laga waaya. Abaay macaaniis, qofnaha soo qaban, wax dheh Aniis. Waa labadeena weye. Ani gabar walaashay hata wax dheh. Ha, bal wax u sheeg. Kuwii waa kuwaan ahay. Aniisa, wax u sheeg, adaa walaashay ee magaalada degan.
Deeqo, ani Soomaali wareersanoo wadankooda soo gubo iswasaayaan waxaa u sheegaa malahane. Ee hadda waxa u sheegaya waxaa waa saqiirada aawasaysiin iyo naagaha siilkooda nimanka guryaha ugu geynayaan la iska dhaaf naclana iigu taalee. Dad muslinaad tihiin oo sunni ah.
Waxaa ku arka Soomaalida Aniisa qabo iyo walaashooda isku wasaan.
Doofaarayaho. Deeq lacagna igama rabe. Gaajaa tihiin.
Aniisa, arrin kalaa ogaaday. Gabadhaa xalay ii sheegtay, waxay dhahday ninkeyga walaashayga ila wasay. Gabadhaas saasay u dhahday kahor.
Waa war maxaa hooya gabdhahooda laga wasooyaaye? Waa inkaar, waa dadka oo kiimikada ku dhashay, dagaalada ku dhasheen. Ey waa ey, meeshaan gafuuro weyihiin, qabiilay wax ku diraan, nin wax haystay wax ugu daraan, naclaana iigu taalee.
Xataa laba boqol Anisa, Maxaa markhaati 250 qof oo hal koofiyad ah ka waya, markhaati ma wahe?
Maxamed Siyaad Bare u duceeya aabihiina. Mooryaanyaho. Maya, kuwaan ayagaa gaajaa, bismillaah, kuwaan adilayay ku xadin. Waa tuugo saasa TikTok u dhex wari.
Oo hadda waxay leeyahay adaa
Wallaahi adaa ka taajirsan, waa gaajo guurayso, waa qabiil. Wax hadda meesha ku jiro waa qabiil. Saas waxay fiirinayaan jufadooda in wax laga sheegaa. Qabiilay ilaalsadaan, qaran ma ilaalsadaan. Kuwaana adi wax weydiisanay ilaa adoo noolaya ku cunin.
Lafaheygaba ammaan hadda aga helo.
Kaalaya had sooqa qabsada, anaa giiftina iigu dhudhufanaya gaajo yahow. Maasha Allah, Yurubaad joogtaa, Netherlandaa guri ku siisay, waa raaxaysanaysaa. Intaas xataa kuuma quuraan. Baday kusoo ordayaan, magafaa soo wasaa, nin iyo naag Yurubay imaanayaan, dadkii madax ka gelayaan.
Wallaahi waa la yaaba iile ugu jira Aniisa sheeg.
War Animaba isku mashquuli walaa kuwaan hadday hal ku fiirs, hal qof hadduu ku fiir, shanta qof oo fareentiga kula ah oo 24-ka saac ku garab taagan, shantaas qofaa 5000 oo Soomaaliya kaaga sharaf badan. Waa niikineeye, maxay yihiin? TikToka saas u wareegaan, waxay isleeyihiin reer hebel maxaa laga sheegay, maxaa laga sheegay, ma ii sheeg, generaalka dhintaa la caayay, ma ra-iisul wasaarihii dhintaa la caayay. Waa dad inkaar ku dhacday. Netherland walaa waxaa dhahaynaa tankivel oo kuwaa naga soo hoos wade.
Aniisa, kamerada waxaa iskaga Ciila ay
Waa kana. Xamara uga saa cararna doonay ee iyo Libiya noo soo marooyaan, weli waana bursanooyaan, managa harooyaan. 25 sana Yurub la joogaa, shalow soo gala, markaasuu wuxuu rabaa inuu kaa yacni inuu kaa horeeya camal uu iska dhigaa. War dadka hadda soo gala waa dadka faano. Wallaahi dadka Yurub ku dhasheen ama ku koreen waa dad shaqaysto, faano, afaara bareef oo birbaati oo dadka leeya xataa ma raadsadaan. Ani waxaan dhihi lahaa washaysiyaalaatiin Soomaaliya, isoo dhaqa.
Anisa, 100-kan qof maxaa dhihi?
War Boqolaa sheegay, hal xataa hadoo iigu daawadaan ama 20 milyan, waxaan dhihi lahaa iska dhaafa lalabada TikToka hunguri ka dhigateena iyo qabiilkaa wadiin. Deeq waxbana igama rabe. War ani Soomaalidan ma jecli, ani Soomaalidan wallaahi waa ka dhasha ma ogiye, ma jecli. Falow xataa kama rabi, wax kama rabi walaa Soomaalida. Ana shanta qof oo nadiifkaa walaal ii ah.
Maa kuu qarxinaa, waxay u imaadeen ani Saare inayna duubtaan bas, codadkeena meelaha dhigaan lacag ku raadiyaan.
Haa, iyo adi inay ku duubaan oo hadhowda qol lagaa soo furo.
Miila aragtay Saara, Anisa, ninkii Saare soo wacay anuu jals iga yahay, jals waana u sheegay Saare way la fahant filim.
Mala soo waca, ani haddaa kamaraa dheelaysaan ku arkay.
Ninaa soo wacay.
Haddana Koolaa ii soo galay.
Ninkaan intee ka keentuu dhahay, iidan filinka geeraar ahaana ugu tiriyey, ninka haddaa ka wada ay dhahda way la fahant filinka.
Fiiri, wuxuu yidhi Anisa laangaab maata? Haa, laangaabaan ahay. Haa, laangaab weli laan tii ugu dambeysaan ahay. Alxamdulilah, laandheernimada awadiin jannada ku taga nacalaana iigu taale. Ilaahay marka uu lixdaada xaad ku siiyey yaa oo ii sheegay aad shaqaysanaysid oo ummaddaas Ilaahay kaa nabadgelayaan oo qof aadna dhibeen, qof dileen, qofkaasaa laandheero la dhahaa. Laandheeraha ay Soomaalida qabiil ka dhigato Yurub waxay u yaqaanaan qofka shaqaysto oo afkiisa laga nabad helo oo gurigiisii faamilkiisa ku eg, qofkaasaa laandheero la dhahaa ee qabiil ma ahan. Nacalaana iigu taalee. War dadka waa inkaan Maxamed Siyaad Baraa ishiisiyaa ku dhacday. Aabbayaasha dagaalami jireen, kuwa guryihii xaaraanta ku dhasha waayo, bililiqada ku dhashay, aabba dhiig muslim ka buuranaa dhalay, ayagaa TikTok qabsaday. Intee laga galaa marka? Intee la aadaa Soomaaliya? Haa.
Wallaahi heblaay dhuunta ay xanuunta jaadkaa ku facay. Calaa kulli xaal, inaa cadow tihiin waa ogahay, ani mar hore ogahay inaa cadow tihiin kulligiina, aa codkayga inaad duubatiin rabtiin, laakiin idinkeena intaala meesha geenaysiin geeye.
War codkaaga inay duubtaan dadkan hakaba, war dharka xataa iska dhig beeq, adoo qaawan halkaas istaag, maxay kaa qaadayaan? Ilaah haddaan ka baqeen bila'aadin ha ka baq.
Runta haddaa kuu sheego.
War kuwan waa eey.
Hal mar mana duubin dadkan. Saare xataa waxay dhahda waxaa kugu jeclahay marka adig ku arko kaamirooyin badanaa meesha imaadaan way duubaanay ugu dhahday, xaasinimaha imaadaan isoo codsahaaya.
Xaasidiin waaye. Waxay qabtaanay la'yihiin.
Waaba
Iskool lama geen, wax ma soo baranin, dagaalay ku dhasheen, guri bililqaa lagu dhalay. TikTok iyo social mediana kaaga horeeyaan, meeshaa lasoo taagan yihiin laandheera laangaab.
Maxaanaan dheera ilaaha kugu dhaashay Anisa.
Annagana ibnu xalaal lagu dhalay, guryo ah annaga leenahaan ku dhalanay, annagoo yaryaraa Yurub nala keenay.
Ilaaha.
Marka isku sheeko ma nihin.
Anisa, ilaaha kugu dhaashay, Daahir Calasow boorkeena waa aaba Daahir, adeer Daahir dhahaa asigiyaaba diyaarad.
Daahir walaa gab waa.
Maya, asigii iyo Yubas.
Ayagaa siina.
Ha.
Yaa.
Diyaaraday weydiistaan waa loo diraa. Hay nin laa dheer ani hadda ilaa hadda runtaa kuu sheegaa nin jareer oo Maraykanka.
Fiiri. Ilaa tiriba adaa iga dhilaysate yaa.
Block saar Anisa, block saar.
Dhil adimaa iga dhilaysate, geedkaygan Soomaali xataa ma siinin, ma fahante?
Block saar.
Meesha oo ninka ani iga fikiraya la siiyaa, Soomaali oo dhiig muslim soo gala xataa kub kama siinin. Ninkaa kuheesee blockna qaado.
Saar block.
Dhilaa ku dhashee, mooryaanyo mooryaankiisa kala jirin.
Masalma hooyada.
Biliiso.
Macnaha.
Fiiriba, ani maxaa caay iiga qaadaa?
Yaa 35 jiraan ku dhaha xabadka isaarta aan xabadkiisa sariir ii ah aa iqabee. 35 jir maaragte oo meel kasta iila dhoodhoofaa iqabee. Maxaa uga baahanaa Faarax lagu baasto uraayo?
Dowlo saas ku laandheeray.
Ninkii i guursadaa ilaa iyo hadda iqaba ka waran. Marora gabdhihii 20 jir waxaa arkay Soomaaliya saddex cunugoo kale aabbaa haysato oo ooynayso. Saasaa rabteen inaa iga dhigtiin miya?
Calaa kulli xaal ku laandheeray kuwan. Anise ku laandheeray, boqortooyaa tahay. Ani Salma hooyadeeda cid igu hor cay karta malaan. Salma abtiyaa waana.
Inay wallaahi bilaahi talaa Soomaali inay i cayso, inay i ammaanto, kabaha aa ani ku socda ma aragta aa iigala sharaf badan Soomaali. Ani waxba kama raba, ama i caaya ama ha i caynina, kabahaygaas ma aragta aa qiimo qiimo iyo sharaf leh. Yaabana hortana aabi caysiina ma yaabana i yaqaanaba mabana i kasaaye. Yaa dad ayaga diyatar u socdaa tihiin andiyaama abaanti ragaasi.
Ku laandheeray qalan.
Diyatar waa wadan dhan oo diyatar u socdaa tihiin.
Dadka hore hore u sheeg.
Mase Ilaahay Ayay gadaagadaalo u socdaan, waa guurayaan. Nolosha dhanba TikTok ka galay bas iyo qabiil TikTok iyo lacagtaan maaragte yaa oo baktiga ah oo TikToka dhex yaalo iyo qabiila madaxa ka wada gal. War shaqaysta, subaxda alisee gurigiina ka baxa, shaqaysta. Naclaan iigu taalee jilbaabaa soo qaadanaysa siilkiina aa Telegramka yaallo idinkoo isfareyna. Kan kaa duubana waa walaalkaa midkaa shala dhehaysa ina adeerkee. Wir gabar Yurub ku dhalato oo siilkeeda Telegramka yaala itus lacagaan dhiibaayay. Waxa dhan waa bakti, waa kuwa reer Muqdisho Soomaaliya buuxaan. Muqdisho dadka sharafta lahaa mar horey ka tageen, dadka runta ugu dhashay oo ibnu xalaalka ahaa oo guryaha xalaasha ku dhasheen mar horey ka tageen, mar hore ay ka baxeen. Waxa hadda jooga waa wada xaaraan. Anaa caynaa kawaran yaaba ku yaqaana kiisay tuu kiisay tuu yaa taha adi.
Haa, Anise, ma maqshaa?
Deeqo, hal midaa kaa codsanaa, dadkan daalan iyo karaya kuugu ridin. Netherlandaa guri ku siisay, baasboora kooda allah gaaladaasaa kuu dhaanto. Doofaarada waa kanaa guryihii dowladii oo Soomaali loo xil saaray madaxweynayaa dadka guryihii inuu ka buriyo dhulka gadanooyaa. Fahamte? Gaaladan waa la caynaa, gaalo gaalo gaalo. Gaaladan ammaan iyo waxaan ku haysanaa respect. Diinteena ma soo fargashtaan, diintooda ma fargashano. Friend iyo waxaa naga dhexeeya respect wax la dhahaayo.
War Anisa, waxaa ku qoslaa.
Waa caayhayaan.
Anisa, magaaladeena dhul weyn oo beeraa la siiyey, masaajidka dhistaa la dhahay. Dhulkii haddii la isku ka waran, Majeerteen iyo Mareexaan iyo Habargidir Abgaal isku dagaaleen, feer ka dhacay meesha, dagaal dhacay oo meel iid lagu dukanayay ahayd. Markaas qabeetigaa xiray. Waxaa lagu dhahay, maxaa isku dagaalayseen? Laba ninaa lagu dhaawacay meesha, toori la isku geliyey. Masaajidka anakaa xukumayn iyo qabiil hebelaa xukumaya la isku haystaa.
Kawaran adi maxaa ka sheegaya masaajidka Qubo oo Amsterdam Nooradka ku yaalo? Yaa qameetigaa xiri rabe inay ku heshiin waayeen wadaadka iimaanka oo masaajidka qabiilnimo la dhahay, adiga dadkan waxaa kasoo jeedaa lagu dhahay dhinaca Somaliland iyo oo la xumeeyey. Yaa Walaahi qameetiga inay isdagaaleen, budad iyo bero lasku soo qaatay. Qameetiga wuxuu dhahay annagaa la wareegayna. Turkayga iyo Marookiinta meesha deganaa waxay dhaheen masaajidka intuu qameeti la wareegi lahaa, haddii la waa la burburinaa, kiniisadaa laga dhisaa, annagaa badbaadinayno, annagaa la wareegayno. Heerkaasaa la gaaray qabiil dartiisa. Ka waran?
Dadkaasaa la hadlaysaa.
Oo xataa sheekh oo fiiri, maxaa TikTokaa lasoo geliya, sheekha magaciisa ii sheeg oo reer Somaliland, Sheekh Mustafo oo khudbeynaayo, aabudad iyo biro lasoo qaato, ma ogaan miya?
Haye, ka waran, heerkaasaa la marooyaa.
Haa, askar imaata ee masaajidka dadka kuwa masaajidka mas-uulka ahaa askar waceen, askartii aad sheekha ilaalinaysa, ayagana budad iyo birare banaanka qabiil dartiisa. War dadkan dad maa, waa doofaaro, doofaaro dhashay, anay caynayaan.
War anba habeenii maalin.
Horta maxaaba iigu war ani maxaaba iigu caynayaan? Alxamdulilaah, naag nin qabaa ahay, guri degan, hooya shaqaysatay, qabow iyo kuleel maaragta aan subaxda alisee baxaa. Stress dhan idinkoona ahaa. Fasax markii la gaaro ninkeega inaan gacanta is gacanteeda isgashano, aan ilmeheena gacmaha ka qabsana, fasax aadna waa niikinaysiine qaraar. Marka maba i cay kartiine, caydhan maba i taqaaniine. Waddanaa leedihiin ma joogo, dadna igama dilin, yaa guri beliliqaa kuma dhalanin, gurigaa ku dhashay ilaa ay hadda Xamarow ku yaal, hooyaday macaani aabea ii degan, ma fahante? Marka qaraarahee dhilaanii dhashee.
War Anisa, kuwan
Doofaaro ah ani malaa kuwaan, ani waa naca kuwaan, ha isku waalina, hees iska daaro.
Kuwaan iyo kuwaan iyo kuwaan kuwaan.
Kuwaan waa lagu waalanaa kuwaan. Stress ah 23 sano arkaya maanta igelin, 23 sano hal habeen xataa walaa inaan stress ku seexan, alxamdulilah.
War Anisa, anigoo faqiir eh aa banaanka haddaa u baxo ajnabi.
Marka maanta ma igelinaysa. Faqiir matii, taajiraa taha Deeq. Taajiraa taha Deeq.
Gurigaan
Dadka kuma yaqaanaa meeshaan yariista iska hadle, nin guri deganaad tahay oo ii sheeg cunaayo cabaayo, dadka dhibin, qabiil macaysid, meeshaana iska imataa, aday 24-ka saac ku dulmiyaanay ku caayaan. Haa, waa iska kaftantaa. Soosh waxaa tahay yacni qof oo mujaajilaysto dadka ka qosliya, ayaga markaa way caytamayaan. Marka kuwaa maaragte oo diyeed tirada ah yay kuwaale. Ani noocan waxaan dhihi lahaa dadba uma aqaani dadka caayaan.
Anisa, hadda kahor
Ani maaligaas walaa muqdaashaas gurigayga joogtaa, kuwaan hadda i caynaya ka sharaf badan oo ka qiimo badan, because asaga loo faanba ku ahay.
Haye, ka waran? Warniyo waxaa la yaabay, haddaa cayshid waxay ku dhahayaan maxaa u cayshe, haddaa caatoodid maxaa caato u tahay? Kabaha labis hadday kuu arkaan maanta waa
Waxaana waxaan la yaabay.
Waaba dhaqan xumo. Qofka ajnabiga.
Haddaa Faraxsanta xataa Deeq, kuwa oo farxadda kuu ogoleenaan arka oo ku dhahay Deeq see ku faraxda maanta.
Hadda Kii hadda saare markaa la hadlaya
Waxyaabo badanaa qolkaaga ku arkay.
Kii hadda fiiri Anisa, saaru WhatsApp ka soo odayga weynaay, dadka waa waalanyaa kuu keenay. Anna maxaa u jawaabay? Waa maqlaysee kan kula hadlooyay saara futadeeda ka qurux badan u sheegaa.
Maya, asaa kaa asaa labadiin haddii waala la dhaho, asaa waalanoo goorba lahaayaa oo guryaha laga nadiifiyaa oo subax kasta naag cadaana u imaato. Asaa Soomaaliya kusoo waashay.
Laakiin wallaahi ani
Iyaga muslimay soo cabaayaan intay kuugu imaanayaan malaa'iga hortaara Deeq. Hadda kahor gabaraa saaxiibanahay oo inta ku dhalata, Udruq ku dhalata ah, waxay Soomaalida turjubaan u ahaan jirta, ma fahamtay?
Anisa hadda Markuu tegay 20 qof 20 mise waa dhaafayna ilaa hadhow.
Taraabalo. Ma rabno, ma rabno, war ma rabno. Shanteena qof oo friendiga oo nadiifka noo roon, waxaan ishooda Allaha naga qabto. Deeqa, fiiri gabadha saaxiibada waxay tiri anisow hal shay aan la yaabay. Aawi Soomaaliya tiri dadka dilaayay, dadka mooryaantii, qoryihii, dadka hubka wata aawe? Kulli interviewga dadka maraya, saqiir iyo kabiir, waxay leeyihiin Soomaaliya dhibaan uga soo cararna. Aawa dadka dhibaayay tiri? Kulli aleen waaba dadan dagaal soo gelin oo cabsado soo cararee, waa ayaga naftirkoodaan dhahay.
Ilaahay kama baqaan ayaga nafta kan ku dhahooyaan dhahay Xamar waxaa uga soo cararay cabsi asaa dadka soo dilay qaba deeq.
Haa, kuwa messengerka usoo shargarina waa ka diiday. Hay ku soconays warkaa ay maraayeen.
Gabadha saaxiibadee waa walaa masaakiin Soomaaliya weligeed ma tagin, laakiin storinku waa la socota noo udruqay ku dhalatay. Waa yaabtay, waxay tiri qof kasta barbaleenuu sheeganaa. Gabdhihii waxay leeyihin waana lasoo kufsaday, waana lasoo kufsan rabay. Nimanka waxay leeyihin xabadaa gurigeena lagu soo weeraray babababa. Aaway tiri dadkii oo dadka dilaaya, hal qof xataa ma ku jiro miya? Kulligood waxaa dhaha ayaga waaye. Been iyo yacni waxyaabahan jirina gaalada lagu marooyaa. Ilaahay ma ka baqaayan miyay tiri? Waxaan dhahay kulle sharci waxay ku qaataan waa been, waa mooryaan guurayso. Waa kana Jarmalka meeqa gabdhooda Soomaaliya lagu dilay. Nin fiicanee u malaynee waa ii sheeg caadi oo iskaga dhiga, waa nin dadka soo gubay oo sino ku noolaan jira, naagaha kufs, ilmaha kufsanaya, dhiig qabo inuu Yurub imaado. Gabadha wuxuu leeyahay haa wiil fiican ah, markay saddex cunug u dhashana wuu dilaa. Hadday iska buriso xataa mindi dheeraa la qaadanaya jidka meesha ilmihii iskoolka ay maamada geynayso u fadhiyaabo inuu ku dilo. Maxaa hadda ka hor Jarmalka saddex maray ka dhacday.
Ah, Inaaya imaada ujeeda. Inaaya, soo dhawo, welcome.
Inaayadaas soo qabso, ii sheeg mahad ii soo qaqaba. Ani waxa mudaana iga gelayaa gabaraa buug u aqrinaa yariista.
Markuu imaada soo qabana. Inaaya, soo dhawow.
So I just came to say hi, yeah. You know what? Noqo. Anyways, I'm at work right now and waxaan ka baxayaa like in 3 hours. So imika waa 10-kii iyo barkii way noo tahay. So tobanka, 11-ka.
Ma laguu degan yahay? Dad maa kuu degan meesha?
Yeah, of course. Yeah, walaalkii weyn baa aaday. So that's why I went to Alaska. Alaska aaday. Anyways, ala kul xaal, so 3 saacad kadib, insha Allah, ayaan soo qabsanaya. Okay, asalaamu calaykum.